Dal heerka uu faqriga uu ka gaaray aysan xitaa Soomaaliya ka gaarin, dal dagaaladii ugu badnaa ee taariikhda dhaca ay ka dhaceen, dal qarnigii aynu kasoo gudubna oo qura ku waayey in ka badan 100 milyan oo ka mid ah dadkiisa, dal ay Soomaaliya kaga horreysay xubinnimada Qaramada Midoobay, ayna qayb ka ahayday ololihii xubin uu kaga noqon lahaa ururkaasi, maantase ah quwadda dunida dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba hogaamisa. Shiinuhu waxa uu dhacaa bariga qaaradda Eeshiya, waa dalka saddexaad ee dunida ugu baaxadda weyn, keliya Kanada iyo Ruushka ayaa ka baaxad weyn. Waxa uu xuduud la leeyahay 14 dal oo dhaca qaaradda Eeshiya. Waa dalka xuduudaha ugu badan la wadaaga dal kaleeto oo dunida, isaga oo la siman Ruushka. Waxa uu ka kooban yahay 22 gobol, afar maamul magaalo oo ay toos dowladda u xukunto, afar ismaamul gobol oo qowmiyado laga tirada badan yahay ay degan yihiin, iyo laba maamul gobol oo iskood isku maamula, awood dheeriyana leh se dowladda dhexe hoostaga, waana Hong Kong iyo sidoo kale Macau. Tirada dadka ku nool Shiinaha maanta waxaa lagu qiyaasaa 1.4 bilyan. Waa dalka ugu dadka badan dunida. Shantii qof ee dunida ku nool midkood waa Jiineys. Muddo laga joogo maanta 70 sano ayuu Shiinaha kala wareegay Hindiya booska koowaad ee dalka ugu tirada badan. Ku dhowaad 90% bulshada waddanku waxay ka soo jeedaan qowmiyadda Hanaa ama loo yaqaano Shiinees, waana qowmiyadda ugu ballaaran ee dunida. Mao Zedong oo ahaa hogaamiyihii shuuciga ayaa sidoo kale ahaa aasaasihii xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha. Waxa uu dagaal la galay Jamhuuriyaddii Shiinaha ee dalka maamuleysay, isagoo kaga adkaaday, waxa ayna u qaxeen jasiiradda Taiwan. Mao waxa uu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha sannaddii 1949-kii, isagoo hogaamiye u noqday. Xilligaasi Shiinaha dhibaatadii ugu darnayd ayaa ka jirtay: faqri, colaado, abaar, nidaam dowladeed oo aan dalka ka wada jirin iyo aqoon la'aan, ilaa la soo gaaray sannaddii 1978-dii oo uu Shiinuhu qaatay nidaam dhaqaale oo wax badan ka beddelay noloshii dadka Shiinaha. Waqtigaasi 88% bulshada Shiinuhu waxa ay ahaayeen faqri, waa dad kor u dhaafaya 800 oo milyan. Xilligaasi ma aysan jirin dal xiriir diblomaasiyadeed la lahaa Shiinaha, ma jirin dal ganacsi la wadaagayay, oo waxa uu ahaa go'doon aysan cidna aqoonsanayn. Sannadahaasi ayuu Shiinaha nidaamkiisii dhaqaale beddelay. Taasi waxa ay dhaxalsiisay in dadka Shiinuhu ay kordhiyaan wax soo saarkooda. Sannaddii 1971-kii ayay Qaramada Midoobay ayay cod meesha looga saarayay u qaaday Jamhuuriyaddii Shiinaha ee Taiwan loo odhan jiray, oo dunidu ay aqoonsaneeday, xulafana la ahayd galbeedka, matalaysana dhammaan dhulka Shiinaha, si loogu beddelo Jamhuuriyadda Shiinaha cusub, taasi oo ah midda maanta aynu naqaano. Sanadkaasi ayuu Shiinuhu ka mid noqday Qaramada Midoobay, noqdayna xubin joogto ka ah Golaha Ammaanka, sidoo kaleetana yeeshay awoodda diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto power. Sannaddii 1978-dii dhaqaalaha Shiinuhu waxa uu ahaa 150 bilyan, halka Maraykanka uu ahaa 2 trilyan. Dhaqaalaha dalku waxa uu ahaa mid aad u liita oo xitaa 20-ka ugu sarreysa kumaanu jirin. Halkaas ayuu ka bilaabmay mucjisada dhaqaale, aqooneed, horumarineed iyo sidoo kale awoodeed ee Shiinaha ka hilaacday. Shiinuhu waxa uu hormariyey wax soo saarkiisa gudaha iyo ganacsigiisa dibadda. Sanad walba 6% ayuu dhaqaalihiisu kordhayay, waxa uuna dhaafayay sanad walba dal cusub kaasi oo ka dhaqaale horreeyey. Sannaddii 1995-tii dhaqaalaha Shiinuhu waxa uu gaaray 730 bilyan, halka Maraykanku uu ahaa 7 trilyan, halka Jabaan ay iyaduna ay hayday xilligaasi 5 trilyan. Shiinuhu waxa uu sannaddii 2001-dii uu ku biiray ganacsiga adduunka, taasi oo ka saaciday in dhaqaalihiisu uu sii hormaro. Shiinuhu sannaddii 2010-kii ayuu Jabaan kala baxay booska dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. 4 sano kadib Shiinuhu waxa uu noqday dalka ugu dhaqaalaha badan qaybta PPP-ga loo yaqaano. Sidoo kale Shiinuhu maanta waa dalka alaabta ugu badan ee dibadda u dhoofsha, waxa uuna dhoofiyaa alaab qiimaheedu ay gaarayso 2.5 trilyan sanad walba. Si la mid ah waa dalka alaabta ugu badan dibadda ka soo dhoofsada, waxauna alaab qiimaheeda ay gaarayso 2.1 trilyan uu ka soo dhoofsadaa dibadda. Maanta dhaqaalaha Shiinuhu waa 15 trilyan, waana dalka labaad sida la rajaynayo. 5-ta ilaa iyo 6-da sano ee soo socotana waxa uu kala wareegi doonaa Maraykanka dhaqaalaha dunida. Sanad walba 505 bilyan alaab lagu qiyaaso ayuu u dhoofiyaa Maraykanka, halka Midowga Yurub uu u dhoofiyo 316 bilyan alaab qiimaheeda lagu qiyaaso.
Dakhli sanadeedka soo gala dadkiisa maanta waa 19,000. Celcelis ahaan, 40 sano ka hor waxaa soo geli jiray qofkii Shiinees ah $100 wax ka yar sanadkii. Xaddiga faqriga maanta Shiinuhu waxa uu ka hooseeyaa 0.4%. Dad aad u yar ayaa la nool faqriga, halka 1981kii ay aheeday dadka fuqarada ah ee dalkaasi in ka badan 88%. Dadka Shiinaha ee shaqeeya waxa ay kor u dhaafayaan 730 bilyan oo qof, shaqo la'aantuna waxay ka hooseysaa 4%. Heerka aqoonta dadka Shiinuhu waa 97 dad waxbartay boqolkiiba. Teknolojiyaddu guri kasta oo Shiinaha ah ayay gaartay. Sanad walba jaamacadaha Shiinaha oo dunida iyo Eeshiyaba hogaamiya ayaa soo saara malaayiin arday ah. Dhanka ganacsiga, 500 oo shirkadood oo dunida ugu ballaaran, 130 ka mid ah waxaa leh dad Shiineys ah, halka bankiyada Shiinuhu ay noqdeen kuwo ay yaalaan kaydka hantiyadeed ee caalamka ugu ballaaran. Hanti lagu qiyaaso 40 trilyan ayay bangiyada Shiinaha laga leeyahay ay maamulaan. Magaalooyinka Shiinaha waxa ay hogaamiyaan kuwa ugu dhaqaalaha iyo hanaanka nololka sarreeya dunida. Beijing oo qura ayaa ka dhaqaalo badan wadamada Iiraan, Imaaraadka, Nigeria, Bakistan, South Africa iyo dalal kaleeto oo badan. Hong Kong ayaa iyana hoy u noqotay ku dhowaad 100 bilyaneer, kuwaasi oo dhaqaalo fara badan haysta. Shiinuhu 10ka dekedood ee dunida ugu mashquulka badan lix ka mid ah ayuu leeyahay. Magaalooyinkiisa ay ku nool yihiin wax ka badan 1 milyan oo qof ayaa kor u dhaafaya 100 magaalo. Shanghai oo qura ayaa waxaa ku nool ku dhowaad 30 milyan. Magaalada Chongqing ayaa ku fadhida masaafo ka weyn isku darka dalalka Netherland iyo Switzerland. Bilyaneerada Shiinaha ku nool maanta waxay kor u dhaafayaan 300 oo qof. Shantii maalmood ee kastaba qof ayaa noqda bilyaneer gudaha dalka Shiinaha. Sidoo kaleeto shantii maalin ee kastaba Shiinaha daar dheer oo cusub ayaa kusoo biirta. Shamiitada laga isticmaalo Maraykanka guud ahaan qarnigii 20aad aynu soo dhaafnay, shamiito ka badan ayuu Shiinuhu isticmaalay sannadihii u dhexeeyey 2011kii ilaa iyo 2013kii, taasi oo muujinaysa sida xawliga ah ee Shiinuhu dalkiisa uu u dhisayo. Dhanka awoodda ciidamada, Shiinuhu waa dalka ugu ciidamada ballaaran dunida. 2 milyan oo askari ayaa diyaar ah, daqiiqad kastana waxa ay yihiin kuwo dagaal geli kara. Waana dalka haysta ciidanka diyaarka ah ee ugu badan. Sidoo kaleeto in ka badan 300 oo madax nukliyeer ayuu ku hubaysan yahay. Dhaqaalihiisa aadka u ballaaran iyo dadkiisa badan ayaa ka saaciday Shiinaha in uu awooddaasi aadka u weyn u yeesho. Sidoo kaleeto Shiinuhu waa dalka leh dalxiisayaasha ugu badan ee dibadda. In ka badan 200 oo milyan ayaa sanad weliba dibadda uga dalxiis tagta, halka ay yimaadaan ilaa iyo 60 milyan oo dalxiisayaal ajaanib ah. Dalkaasi aynu ka soo sheekaynay 40 sano ka hor waxa uu la daalaadhacayay faqri, dhaqaale xumo iyo colaado. Maanta waa awoodda dunida ku baahday oo shayga uu soo saaray laga helayo guri kasta oo dunida ku yaala.